Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan kana dhegaysataan Radio Muqdisho iyo muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan waxaa marti igu ah guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, ahna guddoomiyaha guddiga afka Soomaaliga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo toddobaadkan barnaamijkeena marti igu ah. Guddoomiyaha waa uga mahad celinaya inuu istuudiyaha noogu yimaado uuna nagala qayb galo barnaamijka. Guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaya muuqaalbaahayaha iyo qaranka iyo weliba barnaamijkan Qalin iyo Qoraal. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, bal horta inta aanan hawsha aan gudagelin, waxaan jeclaan lahay, Ismaaciil Yuusuf waa kuma horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaashii, dhegeystayaasha, waan ugu mahad celinayaa daawashadooda iyo barnaamijkan inay ku xiran yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijkan Qalin Qoraal uu hogaamiyo Ustaad Cabdullaahi Muxudiin Codka. Marka oo howsha ballaaran telefishinka uu hayana waa ugu mahad celinaynaa oo ummadda Soomaaliya inuu wax walba gaarsiiyo. Marka hore, taariikhdeeda kooban, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan waa qof Soomaali ah ee ku dhashay magaalada Muqdisho, wax ku bartay magaalada Muqdisho, iskuul kaga baxay dugsi hoose dhexe Maxamuud Mire, dugsi sare Vinton October, ka baxay kulliyadda waxbarashada La Foole 1988-dii, macalin ka noqday dalka, haddana Yemen macalin ka noqday, master degreena kusoo qaatay, dalkana kusoo noqday 2005-tii. 2009-kiina dowladda Soomaaliya markaas aas-aaska ahaydoo dowladdii kusoo biiray 2009-kii, noqday agaasime ka noqday wasaaradda hidaha tacliinta sare, Professor Ibrahim Xasan Caddow, alla u naxariistay waqtigiisii. Ilaa iyo muddo kusoo jiray wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, gaar ahaan agaasinka tacliinta sare aan ka ahaa agaasime guud ilaa iyo 2023-kii. Kadibna 2023-kii dhammaadkiisa bisha December ayaa waxaa laga magacaabay guddoomiyaha Akademiya Cilmiga Dhaqanka Suugaanta, oo ilaa hadda aan maaragtay aan guddoomiyaha ka ahay.
Okay, waa gartay. Waxaan rabaa markaa bal guddiga afraad, saan filaya inuu yahay guddigan guddiga afraad ee afka Soomaaliga oo akademiyada hoos yimaada, oo haddan adigu aada guddoomiye ka tahay. Bal guddigaasi goormaa lasoo magacaabay oo la shaaciyey oo inuu bal howl bilaabo la shaaciyey?
Aad waa mahadsan tahay. Taarikh dib baa ugu noqono guddiga afraad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan guddidii ka horeeyey maxay yihiin? Dad qaarna way og yihiin, dadka hadda waayadahan dambe dhashayna inay ka warqabinaa laga yaabaa. 1961-kii, waqtigii aan dowladnimada qaadan ama xorriyadda qaadanay, waxaa la aas-aasay, lagu fekeray muddo dood soo socotay oo soo bilaabatay 1920-kii kasoo bilaabatay, oo udhexaysay ama ay soo jeedinayeen dad ku fikirayn farta Soomaaliga la qoro, uu ka mid ahaa Yaasiin Cusmaan Keenadiid iyo Professor Kadare iyo dhowr qof oo maaragtay aqoon-yahan ah, dhowr mar far soo saaray, Cusmaaniyiinta iyo Kadariya iyo dhowr farid soo saaray. Markaas ku fikiraya farta Soomaaliya see loo qori karaa. Dad qaarkiisa carabi ahaan ay qoraayeen, far ay lahayd lahaa wuu jiray oo Kadare la yihahdo, farta Kadare, Cusmaaniyada iyo farar kale oo dadka soo bandhigan oo markaas lahala qaatan lahaa. Laakiin doodii socotay 1961-kii, waxaa dowladdii markaas jirtay waxay samaysay guddigay magacooday. Guddigaas oo sagaal ka koobnaa, waxaan u madax ahaa Xaaji Muuse Galaal. Guddigaas waxay meel isla dhigi waayeen inay far isku raacaan. Dadaaladii meeshay ku joogsadeen. Haddana UNESCO oo arkaysay dadaalka ay samey guddigaas koowaad ee la magacaabay ee ku fashilmay inay meel isku raacaan, UNESCO ayaa waxay soo dirtay wafdi uu hogaaminayo Andrzejewski oo aada loo yaqaano, oo ka koobnaa saddex qof oo UNESCO soo dirtay. Marka guddigii iyo dadkii Soomaaliya markaa farta waday ayaa wada fadhiistay. Waxaa laysku raacay in farta Soomaaliya ay noqon karto Latin. Laakiin dadkii meeshaas waddankan ku noolaa waqtigaas ayaa mudaaharaado sameeyey oo diiday in la yidhaahdo maaragtay waxaa fartan oo Latin laadiin ay yidhahdeen. Buuqaa dhacay, meeshaa lagu kala tegay oo la joojiyey. Waa guddigii labaad buu ahaa guddigaas Andrzejewski. Guddi saddexaadaa jiray oo kacaanka markuu yimid isugu yeeray aqoon-yahankii 1970-kii.
Isugu yeeray oo uu Kadare ka mid ahaa iyo maaragtay iyo Shire Jaamac, Shariif Saalax iyo waxay ku fekeray, waxaa la yidhi kasoo fekera Soomaaliya maxay qaadan kartaa.
Shariif Saalax, Shariif Saalax.
Weliba marka dambe farta Laatiinka in laga dhigay ayuu kacaanku go'aansan, maxaa yeelay afka Carabiga haddii la qaato waa afkan diinteena ku saabsan, laakiin hadallada Soomaaliya ama farta Soomaaliya ama afka lagu hadla Soomaaliya marka qaarkiis ereyada qaar oo maaragtay ga'da ka mid tahay aan ku dhawaaqno kuma jirto af Carabiga. Ga la yirahda ghayn ayaa la yirahdaa iyo maarata xuruufo kale. Saa darteeda kacaanka guddigii saddexaad uu magacaabay oo Shariif Saalax u madax ahaa ayaa 1972 waxay ku guuleysteen inay fartan Soomaaliga hadda aan naqaano ay soo saaraan oo Laatiinka ah. Saas ayayna guddigii saddexaad ay ku yimaadeen. Guddigii saddexaad shaqadii uu qabtay waa lasoo shaqeeyey, laakiin dowladdii kacaanka markay dhacday waa u istaagtay in la horumariyo farta Soomaaliya. Laakiin wasaaradda waxbarashada sare ayaa wasiirkeedii Cabdullaahi Carab 2021kii ayaa wuxuu dib usoo nooleeyey, uu magacaabay guddigan afraad, oo 2021kii ayaa la magacaabay guddigan afraad oo hadda maaragtay akademiyaddu ay leedahay oo hadda shaqeeya.
Okay, waa gartay. Marka xilligaas ilaa hadda guddigaas ee afka Soomaaliga maxaa u qabsoomay, muxuu tallaabo qaaday?
Waa mahadsan tahay. Guddigan hadda jira oo guddiga afraad taleefanka uu qaado waxaa ka mid ah: kow, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo erey bixinno oo cusub ayuu soo kordhiyey oo farta Soomaaliya ku darsama ilaa iyo farta Soomaaliya markii hore erey bixinadeeda oo cusbaay markaas oo ku dhacaysa dowladdii wuxuu 10,000 oo erey ahayd. Hadda ereyadii ay wax badan ku dareen oo weliba aan muddo 5 sano aan rabnay in hadda maaragtay aniga intaan imid 2023 wixii ka dambeeyey muddo 5 sana inaan ereyo badan kusoo kordhino aanan soo bandhigno. Weli way socotaa erebixinadii la aruurinayo. Ta labaad, waxaan ku guuleysanay qaamuuska. Hadda intaan imid ama aan shaqaynaynay waxaan soo kordhay 1700 erey ayaan soo kordhinay oo intaan shaqaynaynay. Ka horna erey kalea lasii kordhiyey dad maamulkii iga horeeyey, ilaa iyo hadda 3000 oo erey oo cusub ayay qaamuuska lagu soo biiriyey ayaa laga shaqeeyey. Waxaa kaloo guddigan uu qabtay, wuxuu tababar siiyaa hay-adaha dowladda, wasaaradaha uu tababar siiyaa, wuxuu uu ku sameeyaa istaraatiijiyaasha iyo sharciyada la dejiyey ayuu wax ka caawiyaa hay-adaha dowladda. Wuxuu kaloo maaragtay hadda dhowaan dastuurkii la ansixiyey qeyb ka qaatay guddigeenna uu maaragtay afka Soomaaliga ama sixitaanka kelmadaha qeyb weyn uu ka qaatay. Guddigaasna waa waxyaabaha ay tababarada ay bixiyaan ka mid tahay. Waxaa kaloo tababarada ka mid ah in la yidhaahdo af Soomaaliga quman in tababar lagu bixiyo dadka la siiyo, weliba gaar ahaan gabdhaha ka shaqeeya hay'adaha dowladda ee nadaafadda ee aan iskuul gelin ayaa iyagana waxbarasho la siiyaa oo ka shaqeeyaan guddigaas. Waxaa kaloo jira guddi la yidhaahdo naxwaha iyo xeerarka afka Soomaaliga. Ayagana waxay soo kordhiyaan xeerarka af Soomaaliga ayay maaragtay mar walba wixii xeer cusub oo waqtiga la jaan qaadi kara ayay wax kusoo kordhiyeen oo howl badan ay ka hayaan guddi hoose qabteen.
Okay, waa dhamaatay. Mudane guddoomiye, dowladdii dhexe sida aad sheegtaba afka Soomaaligii markii la qoray, iyadoo waxoogaa aada magaaladii ama dalkii oo dhan uu ugu faafay af Soomaaligii, dowladdii dhexe waatay ay burburtay. Kadib afka Soomaaliga ahay jiilka cusbaa oo soo baxayay ayagoon waxbarashadii oo ahayd halkii ubucda ahayd ee af Soomaaliga uu ka kori lahay oo waxbarashadii iskuullada hoose dhexe ilaa way burbureen, manahaj kale ayaa dalkii la keenay oo wax lagu bartay. Marka ilaa iminka markaa guddigii afka Soomaaliga ee afraad ilaa hadda inta uu aas-aasnay dulduleelada ka jira dhinaca afka Soomaaliga, maadaama jiilkan cusub hadda 30 jirka, wiilka hadda 30 jirka ama gabadha 30 jirka waxay wax ku soo baratay manhaj oo shishe ayay wax ku soo qaadatay. Af Soomaaliga waxa uun laga yaabaa maada ahaan inay iskuulka ugu qaadato, laga yaabaa macallin takhasuskiisa u ahaa physics ama xisaab, laakiin laga kaashanayo waayo aragnimo inuu af Soomaali wax ku soo bartay in maadada loo dhiibo oo markaasi halkaas inay duldulaal ka timaado. Bal duldulaaladaasi ka jira dhinaca afka Soomaaliga maxaa ilaa iminka tallaabo ah?
Adka oo guddiga qaaday.
Waa mahadsan tahay ustaadka codka. Daldaladaas aad sheegtay waxaan wax ka qabanay. Akademiyadda waxay tababar u furtay macalimiinta farta Soomaaliya ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir. Waa tallaabo kood aan qaadnay. Ilaa iyo 130 macalin ayaan u tababarnay oo aan farta ka dhiga iskuullada gobolka Banaadir, gaar ahaan sanadkii hore 2025-kii, oo aan maaragtay aan muddo 3 usbuuc ah aan wadnay in macalimiintaas laga xaqabtiro inay wax u sameeyaan, maaragtay dib loo habeeyo. Waxaa kaloo aan tallaabo u qaadnay jiilka cusub say u bartaan oo fartii hore aan soo baran, buug la yihahdo Taxanaha Barashada Af Soomaaliga ama Taxanaha Barashada Farta Soomaaliga, oo buwaag oo akademiyadda hadda ay samaysay ilaa 7 buug oo ku qoran si qofkan ugu barto afka. Xataa buwaagtaas waxay leeyihiin sawiro qofka maarata loo sawiraayo shayga maaragtay macnihiisa, xataa qofka waan garanaynin oo ajnabiga xataa wuu ka baran karaa sawirada markuu arko haddii farta la baro. Marka iyo waxaan kaloo aad ugu dadaalnay inaan aan sameyn tababaro aan u qabano dhalinyarada dugsiyada qaarkooda, oo aan akademiyada tababar u qabano, iyona qayb ka qaadano manhajka wasaaradda waxbarashada ay ama ay sameyso oo farta Soomaaliga ah.
Okay, waa gartay. Af markii laga hadlaayo wuxuu leeyahay rukumo muhiim ah oo matalan xeerarkiisa waxaa ka mid a naxwaha, waxaa ka mid a sarfaha, waxaa ka mid a balaaqada, waxaa ka mid a qaabka ereyga loogu dhawaaqayo oo ama waxaa la yidhahdo codkaca. Marka waxaa jira markaa qaybahaas muhiimka ee afka sida codkaca oo kale, balaaqada oo kale, ayadoon weli la dhammaystirin oo hadda buugaag fiican iyo qoraallo fiican iyo daraasad fiican laga samaynin ayaa dalka dowladdiisa ibaabaaday. Hadda inta aan ognahay anugu kulley shakhsiyan inta aan soo arkay buug ka hadlaya dhinaca codadka, waxaan ka arkay buugga Xajaraabi ayaan ka arkay, welina ma arkin buug balaaqa ah. Bal labadaasi qaybood waa qaybo muhiima, maxaa ilaa iminka tallaabo oo la qaaday?
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdullaahi. Annaga sida aad sheegayso waa jirtaa dhibaatadaas af Soomaaliya marka la qoray aan balaaqo iyo sarfi iyo aan loo sameynin iyo qaabka codaynta. Hadda teknolojiyada maadaama ay badatay oo qaabka farta loo baro dadka isbedeshay, waxaan annaga akademid ahaan aan hadda wadnaa oo in sanadkan dhammaadkiisa ay soo bixi doontaa codka ama dhawaqa qofka xataa af Soomaaliga baranaya qaabka uu wax u sameyn lahaa, maadaama mar hore aan la sameynin. Waa isku day aan sameynay oo hadda aan filayo inaan lagu guuleysan doono oo aan dadaalka aan wadno, taasoo ah in bal la codeeyo ama codka qaabku dhacayo in dad la sameeyo oo sida aan u sawirno sawir ahaan loo sameeyo ama qaab loo sameeyo. Marka guddigaa wada, waxaana dhawaan aad doonta ama markii meer aan soo gaarno inaan soo bandhigi doono. Tan kale, balaaqada iyo sarfaha annaga carabiga iyo af Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Balaaqada waxaa lagala dhexbaxaa gabayada iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dadka ereyadii hore dhihi jira maamahyada lagala baxaa. Sarfahana wuu jiraayo maaragtay kala goysmadii wixii ku jira. Annaga marka wixii oo dhan markaad u fiirsato waxay nagu soo urureen naxwaha af Soomaaliga iyo xeerarkiisa, xeerarkaasay ku dhex jiraan. Looma kala bixin sarfe iyo balaaqo looma kala bixin, laakiin markaa u fiiriso ereyada gabayada marka la tirinayo, ereyga marka ereyga waxaa laga fiiriyaa naxwo ahaan, ereygan af Soomaali maku saxan yahay, maxaa ka khaldan? Taas waxaa ka fahmaysaa in balaaqadii naxwihii hal meel inoo wada aadeen. Laakiin haddii fikir hadda aan dib aan loo fikiro, dadka guddiyadeena xeerarka ay sameynayaan, annaga hadda guddi waxaa jira guddi hoosaad la yihahdo guddiga xeerarka af Soomaaliya iyo naxwaha. Guddigaas markaa u fiiriso markay ka hadlayaan, waxaa arkaysaa in naxwihii Soomaaliga laftiisa iyo xeerarkiisa ay ku jirto balaaqadii iyo sarfihii iyo wax walba, xataa curuudkii ama gabayada habka loo tiriyay ay ka mid tahay, xataa miisaanka meesha ku dhex jiraa. Marka looma kala bixin, laakiin naxwahaasaa qayb ka ah oo farta Soomaaliga. Insha Allah kolley adduunyada sii horumaraysa, waxaa laga yaabaa inaan guddigeena ku fikirno inaan balaaqadaas aan kasoo dhex saaray sarfahaas insha Allah.
Okay, waxaa jiray markaan intaas ka soo gudbo gobolka Banaadir akademiyada wuxuu la lahaa ama ay islahaayeen xiriir toosa Xafiis weyn ayaa wuxuu ka furnaa jiray xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xafiiskaasi shaqadiisa waxay ahayd qayb ka mida kobcinta afka Soomaaliga. Anigu waxaan ku soo gaaray, Allahu naxariisto, Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo xafiiskaasi madax ka ah. Xafiiskaasi wuxuu shaqadiisu ay ahayd inuu saxo, soomaaliyeeyo, ilaaliyo goobaha ganacsiga ah, maxaan ku rahday, magacyada loo adeegsanayo oo magaca loola bixinayo. Waxaa kaloo ilaali jiray waraaqaha lacagaha lagu qaado ee dowladda hoose, in magacan magacyada xafiiskaasi uu leeyahay in lagu ilaaliyo. Bal xafiiskaasi inta aad adigu maamulkan aad haysay, xafiiskaasi ma furan yahay, ma shaqeeyaa, ma jiryaa? Bal xafiiskaasi xaaladiisi xaguu ku dambeeyey?
Waa mahadsantahay mudane. Horta markii dowladdii hore u baaba'day, wax walbaa baaba'ay. Markii dadkii yimid, dadkii waxay raadinayeen nolol iyo amni isay ku heli lahaayeen. Waxaana markii dambe soo xoogeystay in dadka ay u raadsadaan arsaaq ajnabiga yimid ee markaas farta Ingiliishka wax ku qora. Boorarka si la rabaa laga yeelay, warqadihii si rabaa laga yeelay. Marka cid oo maarata hogaaminaysa oo dowlad jirtay ma aysan jirin ilaa laga soo gaaro sanadihii dambe. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ayadana waxay ku howleed badalka si amni loogu dhigi lahaa, dadka la isugu keeni lahaa. Laakiin markii dowladdii 2012-kii aan helnay dowlad rasmi ah, waxaa jirtay mar in gobolka Banaadir uu sameeyey inaan boorarka horta magaalada Muqdisho aan laga baabi'iyo waxaan af Soomaaliga ahayn. Tallaabaa la qaaday, wax baa ka hor yimid, mashaakilaa ka hor yimid, ganacsatada ka hor timid oo ah in adduunyada maaragtay ay horumartay, qof wuxuu rabo xor loo sameeyo. Mar baa la isku dayey. Hadda ayaa dhaweyd barnaamijka maalin aan qabanaynay maalinta afka hooyo, gobolka Banaadir gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada arrintaas ayaan isku soo qaadnay. Wuxuu ballan qaaday in dib loo socon xafiisyada boorarka magaalada Muqdisho lagu qoraayo ama maarata in laga dhigo af Soomaali, dib loo habeeyo. Qofkii maarata ganacsada, wasaaradda ganacsiga sidoo kale inaysan shati siinin qofka shuruudaha lagu xidhno inuu af Soomaali ku qoro boorarkiisa. Annaga ahaana kadib wax tallaabaan qaadna waxay tahay annaga cid walba oo u baahata in wax loo saxo, farta laga saxo, buugay qorayso, ama hay'ada qaaraa noo yimaado maarata waxay qoreen aan u sameyno. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay annaga awooddeena waxay tahay inaan dadka wax barno, aan gaarsiino.
Okay.
Laakiin gobolka Banaadir waa ballan qaadeen, weliba gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka wada qalana.
Ayagaa laga sugaya. Okay, waxaa ka dhawaajisay macnaha in ganacsatadii markii tallaabada hore la qaadi maayo ay waxoogaa dheheen adduunyadu waa horumartay, waa sax, waa horumartay, laakiin hadda anigu markaan tago Nairobi magaca ku qoran waa English, xataa sawaaxiligoodii Kuma qorna, meel meelo dhifaa lagu arkayaa.
Kuma qorna.
Horumarkana waxaa waaye waa afkaaga inaad horumariso. Okay, markaan u laabano marka wasaaradda waxbarashada, markaan usoo laabano dugsiyada, waxaa la jideeyey in manhajka laga dhigo Soomaali, walow dugsiyada sare maadooyin ka mid ah ay ku baxaan English. Bal dejinta manhajkaasi iyo manhajka in dib loo habeeyo, iyo maadaama wasaaradda qayb ka tirsan aad tihiin guddiga af Soomaaliga, dejinta bugaagtaasi afka Soomaaliga ku qornaa kaalin noocee uu ku lahaa?
Waa mahadsan tahay. Annaga ka guddi ahaan, guddiga af Soomaaliga ee akademiyadu leedahay, dejinta farta Soomaaliga ee lagu qoray buwaagtaas manhajka qeyb weyn, weliba keliya guddiga af Soomaaliga, dad kale xeeldheeryaal oo akademiyada joogo ayaa qayb ka noqday buuggaas dejintiisa, oo koowaad ilaa iyo 12aad oo ah buugga farta Soomaaliga uu soconaya mar walba iyo sugaantiisa. Marka hadda oo wasaaradda ay intaas muddo soo socotay, hadda waxaa jirta in lagu sameyn doono dib u eegis lagu sameyno.
Dib u eegis.
Dib u eegistaas akademiyadda qeyb bay ka tahay oo ma dib u eegis lagu sameynayo manhajkii oo hadda lasoo dhaafay ama socday muddadan, maxaa ka khaldan, maxaa ka sax, mar walba saa ayaa la sameeyaa. Marka taas darteed qayb baan ka nahay oo ah inaan bal aan aaraa fara badan aan ku kordhinay in buugga buwaagta hadda la dhigo inay qaarkooda u baahan yihiin in wax laga bedelo. Maxaa yeelay maskaxda mar walba ardayga jooga lama mid noqon ardadii hore. Teknolojiya badatay, ardaygan maaragtay ardadii luqado badanaa dalkii soo dhex galay. Marka Meeshii sugaanta loo xoojin lahaa marka hore qoraalka iyo fahamka in loo xoojiya noqotay, sugaantana gadaal in laga keeno. Marka ka hor dhici maayo dadaalkaas hadda wuu socdaa oo qayb aan ugu qaadina, qayb aan ka nahay.
Okay. Luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga marka aad fiiriso, xarfaha Laatiinka marka laga reebo, laakiin marka aad fiiriso qaabka dhawaaqa, waxaan kala simanahay luqadda Carabiga, oo bilowgii horeba turjumaadii Qur-aanka Kariimka markii la barayay macallimiinta Sheekh Xasan Barsane halka uu kasoo dhiraandhiriyey alif ba ta saas ayaan qaadanaa. Waxaa jira markaa Carabiga wuxuu adeegsaa wax la yidhahda shit, dadna waxay dhahaan xaraf adag, laakiin guddiga af Soomaaliga tiisaan raacaynaa, waa xaraf labalaama oo booska shiditaanka gelaya. Xarfahaasi dadku waxay u bixiyeen, ama guddiga hadda bugaagta aan ka arkay waxaa ku qoran manalagaraadba, oo toddobada xaraf. Toddobada xaraf dhib badan ayaa ka taagan, aad iyo aad uga taagan, walow Xaaji Raabi uu aaminsan yahay iyo dad kaleba fikir ah in xarfahan ay yar yihiin, ay jiraan xarfo kale oo labalaama loo baahan yahay in la qoro. Aragtidaas waxaa dhinac taalla aragti kale, kheyr Allah siiya Buune Cabdalla Cumar Mansuur, oo aragtida casriga ah, tiisuna ay tahay mid casri ah oo laakiin xeer ku fadhida, oo ah xarfaha labalaama sidii guddiga af Soomaaliga inay toddobadan ku ekaadaan, isagoo sababeeyey oo sababeeyey. Ka guddi ahaan idinku xarfahan labalaama qoritaankooda dadka dhibow ku qabaa, labadaas aragti waa ay jirtaa. Bal guddiga arrimahan markii guddigan afraad la sameeyey, maxaa tallaabo la qaaday, maxaa falanqeyn la sameeyey, bal ka waran.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiicanoo muddooyinkaama soo noqday. Horta guddigii af Soomaaliga, guddiga saddexaad ee ka horreeyay guddigeena oo waqtigii kacaanka jiray, toddobadan xarfood ee laba laabo waxay ku saleeyeen xeer iyo cilmi baaris ay ku saleeyeen, iskama dhigin. Marka annaga guddigeena hadda oo hadda jira afraad, waxaan marka dhowr jeer laga fikiray, dib loo eegay xeerarka la adeegsaday, waxaan aragti ahaan aan qabnaa in toddobadaas wax ka baxsan aysan jiri karin farta Soomaaliga. Maxaa yeele toddobadan cilmigay ku fadhiyaan, xeeraray ku fadhiyaan. Haddii erey kale qofka uu dood ka keeno, erey kale inay jiraan, waa inuu xeer ku fariisiyaa. Kuwaan xeerarkay ku fariisiyeen oo maaragtay oo aad loogu fikiray. Buuna Cabdalla Mansuur dadaalka uu sameeyey, annagana ka dadaalkaas oo kale guddigeena sameeyey, laakiin xarfahaas toddobada ah si cilmiyeysan iyo si xeerar ay ku fadhiyaan. Marka qofkii oo wax kale ka duwan haya, isaga waxa laga rabaa daliil inuu keeno laga rabaa.
Macnaha marka waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliya aad u caddayso, ninka la yidhaahdo Xaaji Raabi wuxuu aaminsan yahay in xarfo kale ay labalaamaan, ay ka mid tahay sa'da, ay ka mid tahay ta'da, ay ka mid tahay fa'da, ay ka mid tahay. Matalan afar oo kale iyo afar, macnaha toddobo, maxaan ku rahdayey, Xasan, Xasan oo kale. Aragtidaasuu aaminsan yahay. Professor Buune Cabdalla Cumar Mansuurna wuxuu qabaa xarafka waa in laga eegaa labalaabkiisa, ma macnaha ayuu bedelayaa haddii labalaamo iyo hadday labalaalaamo, ma laba macnaa imaanayso mise ma imaanayso. Cabdalle wuxuu taagan yahay xarafka haddii labalaablaamo iyo hadduusan labalaaminin, haddaan macnaha uusan isbedelaynin, labalaabkiisa looma baahno oo qoraalkuu kugu kordhinaya. Laakiin Raabi wuxuu ku tegey oo aaminsan yahay xaraf kasta oo shidan oo in la qaatahay oo inuu tagay. Marka ka gud ahaan idinku dhinaceed quweyseen, maxaase labadaas aragtiyood kee macnaha guddiga af Soomaaliga iyo Cabdalla waa israacsan yihiin, guddigii hore ee afka Soomaaliga qoray qoraalkan iyo Cabdalla waa israacsan yihiin, Raabina waa ka duwan yahay. Xaggee markaa idinku aad waxoogaa aad aadeen?
Ani waxaan aragtida ah loo Professor Cabdalla Mansuur uu sheegay oo ah masalan ereyga haddiisan macna usoo kordhinaynin inaan la laba laabi karin. Masalan haddaan dhahno haddaa guddi aad dhahaysaa, soo maha? Gud kelmad soo maha? Gud da haddii guddi aan rabin aan dhaho guddi, laba da ay noqotay, laba macnay kala noqotay. Macnuu soo kordhiyey, soo maha? Gud haddaad dhahdo gud, macnaha waa taqaana wax laga wado. Di markaan haddaan gudi ma dhihi, gudi ma dhihi karo. Marka gudi ma dhihi karo, laakiin waa inaan guddi laba da'daas maxay kusoo kordhisay? Labaad macnahay usoo kordhisay waa inaa guddi la yidhaahdo oo maaragtay la Yaqaano uu soo bixiyo.
oo wax la yaqaano.
Laakiin haddaan Xasan laba saan dhahno, xas iyo waxay noo soo af Soomaali ahaan ma jirto. Taas ayaa maaragtay xeerka uu ku fadhiyaa, waa in macnaha wax uu soo kordhiyaa. Hadda masalan Markaan dhaho bare iyo ama iyo barre, ra'daa maxay soo kordhisay marka?
Laba macnay kale
laba macnay kala leeyihiin. Marka macnaha la sheegaya waa taas. Haddii sid kale idayga masala ta'da oo kale, haddii wax kasta aan sameeyo, laba ta haddaan shay ku sameeyo oo macna ay soo kordhinaynin, marka xeerka loo sameeyey, loo dejiyey xarfaha laba laabma ayay khilaafaysaa, oo ah oo hadda xeerkaas guddigii hore sameeyey iyo hadda guddigeena jira ana qaadan, oo ah in aragtida Cabdalmansuur iyo guddigii hore ah haddayse ereyada waxba soo kordhinaynin inaan laba laabi karin.
Oo sideeda iska ahaato.
Sideeda.
Hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga afka Soomaaliga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Ismaaciil Yuusuf Ismaan, oo toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, anagoo isku duwan waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Gudoomiye, waa mahadsanta.
Guuleysta, maasha Allah.